Taabata malaa gabadh buu sheegay. Ya meeshii annagaa nala taabtayoo sodohdii baa la maraya. Mar haddaan dee dhaqankii ahay, waa waajib inaan wixii dhaqan ka soo horjeeda ka hadlo. Sodohdu dhaqankeenna waa halka u dambaysa, waa halka u dambaysa ee u xeesha dheer la weeye. Haddii arrintu sodoh gaadho, wax hadhay xataa qabaa'ilka waa waxyaabaha la ysugu rogmaday ee dagaalladu ka dhacaan. Ninbaa gabyo wuxuu yidhi: laba seediyoo murantay suugaan rag baan moodo, sodogii hadday gaadhana inay silic tahaan moodo, sodohdii hadday gaadhana in la kala socdaan mooday buuri. Arrintu hadday sodoh gaadho waa meel lagu kala dhaqaaqay. Dhaqanku wuxuu cajiib ku ahaa, xeerar baa jiray, sodohduna xeer bay lahayd, dadka kalena xeer buu lahaa. Sodohdu meelo aanay dhaafi jirin iyo xuduudaa jiray. Dabadeetana sodohda noocaasihe la ysugu rogmanayo ayaa ninkii inanta ka qabay yaa dhirbaaxayba, sodohdii buu dhirbaaxay. Waa laysu yimiyo, waxaasi horeba ummadda wax uga dhex dhacay waa la baadhay, xeero waa la waayay. Waxa la yidhi: war maxaynu ku xukunnaa? Nin baa yidhi: war ninkaa waxbaba laguma leh. Waayo baa la yidhi, dee halkaa dhirbaaxadu sodohda ka gaadhay maxaa iyada halkaa inanka u keenay buuri, ila isuba soo gale eh meesha iska soo gaadheen inanka gacantiisu ka gaadhay, sodohdii halkii bay waxba ku weyday. Waxaan leeyahay dhaqankeennii iyo diinta labadaba, anigu dee dadka xogagaalkaa baan ahay oo weerar badan baa ku socda. Arrimaha noocaasa in ummadda laga waaniyo oo laga joojiyo aad baan u soo jeedinayaa. Xilkuna xukuumadduu saaran yahay. Waxaanan aad u bogaadinayaa runtii wasiirka warfaafinta Master Kore, si adag buu arrintaa uga hadlay, aad baan u bogaadinayaa. Laakiin waxaan odhan lahaa, hadal un maaha ee daadku intaanu kuu soo gelin baa la yska moosaaye, ficil aan raacino. Dee qoraagan caawa laga qoray buugguna wuxuu haystaa waaxda dhaqanka.